Ma garanaysaay? Allahuma salli calaa Maxamed. Yani in caddayn jirhkeedii waa la baaray, wax dila, wax dhaawaca, wax kale kuma yaalaan. Xataa waxaa lasoo baaray, waxay dhahdeen waxaa nagula daray drugs. Drugs baa gabadhii laga soo baaray, wallahi waa laga waayay. Marka Ilaahay ku badbaadinayo, meel yar aan waxba ahayn baa laga badbaadiya, ma garata? So aniga everybody waxaa jiri kara qof dadka qaar iska kaa necbanaan kara oo dushaadana iska qofka ka yar maarata waan iska dhex arkay tan maarata waan iska dhex arkay nin qofku si kasta iska necabtay, laakiin markay kiis noqoto walaal, oo waxaana kiis noqoto oo adigna nadartu lagu dhahaynin, nadartu walaa fiir kufsi markay noqoto ilaa iyo afar markhaati la helay baa la yidhi, maahana qofki maaha aan markhaati ka hayn. Walaal macan, talaan ku siinaya, weligaa ha xukuminin, ha xukuminin. Haddii gabdha waxaan arkayay marraba iyo rag bade, aniga views waxaan anigu social media experience baan ahay. Wallahi kuwa laftarkooda waxaan u malaynaya aniga nacayb inay aniga necbaayeen, inay waxaan u sameynaya uma malaynaya. Social media iyo wixii xaaladii hadda si ka kaxsanayd bay aniga xaabadii iga dhigteen, xaabadii. Marka qofka dad sharafkiisii iyo mataqaanaa kiis mataqaanaa noocaas oo kalea markuu socdo inaad views door bidoola waa laga wanaagsan yahay, ma fahamte? Kenya hadday tahay, wallahi oo bilaahi oo tullahi lagu heli lahaa kiiskaas, wallahi xabsi baan ku jiri lahaa. Right now xabsi baan ku jiri lahaa. Ma muddada yar intaa leeg in kiiskaygu soo afjarmo oo maxkamadda reject soo siiso oo DNA testiga proofkii lasoo waayo oo mataqaanaa mobiladii waxba laga soo waayo oo gabadhii inta laga qaaday mataqaanaa kaadi laga qaado la bara drugskii aanaa siinayn kale la waayo, waxaasoo dhan waxay iska hayd aniga qalbigayga, saaxiib. Anigu runta ku sheega, waxaa ii sahlan inaan biniaadanka iska aamino. Saqajaan baan iska hada, laakiin biniaadanka inaan iska aamino wallahi way ii sahlantay, saaxiib, ma fahamta? Mar kastana waan u fiirsaday waxyaabaha igu dhacaya, waxyaabaha igu dhacaya si yaroo kedisa, wax yani absaabda misqaala daratina, wax yar yani wax yar dhag qab waan ku jiraa. Wax Hargeysa kiiskii, Hargeysa jeelkaygii iska si yaroo mataqaanaaba iska ahayd, ma fahmaysa? Yani wax kiis weyn dil dhac waxa leeyahay simee lahayn. Mar kasta oo waxay ku dhacayaanna wax yar oo meel ka misqaal daratina weeyaan, ma fahamta? Marka kaasin alxamdulilah, horta Ilahi baa mahad iskale. Aniga markaa waxaa idiin sheegayaa, waan rabaa lifka inay ka caddeeyo xanad ahaan aniga wax shaksiyan iyo wiilkaasba. Deeq Darajow, Deeq Darajo, Deeqow, abti, kitaab ba ku yaalaa ya abti? Abti, kitaab bu ku yaalaa, kitaab Qur'aan gaalka. Okay. Abtikaasi kitaab ma bug wey kitaab ja waa laga qaatay abti biya. Adeed wallahi haddaad aaminsanayn, aniga caddaynteeda ku tusinaya, caddaynteeda maxkamadda. Haddaad aaminsanayn, kitaab jaamaca horta ha ku dhaaray. Aniga ma dembi xaq baa igu leedahay, ma lacag baa igu leedahay? Laakiin kitaabka jaamaca ku dhaar, wallahi ma yaala baa deeq waa laga qaatay kitaabka, magaraysa? Kitaab jaamaca wallahi ku dhaaranaya, because Ilaahay Qur-aanku soo cadeeyey waxa waa cadda wax koobaad ee wax lagu xukmay weya, mogtahay? Maxkamadda marka la geenayo anaga qof walba la dhaariya, soo maha? Marka qofka biniaadanka haddaad aaminsanayn, haddaad aaminsantahay inaan aniga kufsi geystay, kitaab jaamaca wallahi ku dhaaranaya, ma fahanta? Rejectigii caddayntii adiga caawa broadcasting gurigii Deeq Darashaan joogaa ka broadcastigay baan duubayay barnaamijka. Marka adiga barnaamijka dhammaystiran insha Allah waxaad kala xidhiidhi, waxaad ka daawan doontaa Deeq Darajo mataqaanaa Sonflace barnaamijkiisa YouTube-kiisa. Insha Allah liveka markaa soo galo, kitaab jaamaca ku dhaarana, caddayntaasna waan ku tusaa. Marka kadib aamin ama aaminin inaan wax kufsaday haddii kale, ilan hooyadaa imay dhaline, lacag ima haysatid oo dembi mataqaanaa baskuladii iguma haysid. Laakiin keliya taa dadka ma garanaysaa qalbi saliimka ee dadka daacadda ee dadka wanaagsan ee wax qiimeynaya ee qofka biniaadankaa qiimeynaya, kuwaas baan wallahi ugu dhaaranaya kitaab jaamaca. Ilaahay adduunka waxaan ugu jeclahay curadayda. Ilaahay kansal iyo AIDS iyo curadaydan haga qada intaaba Ilaahay suu kay daro haddaan wallahi wax kufsaday. Iska daa gabadhana, weligeyba in xataa maskaxdayda hadday kusoo dhacdayna wax kufsado, wallahi bilaahi tallaahi Ilaahay ha iga dhigo curyaan, cudur aan la garanaynin oo meeluu ka yimi la garanaynin Ilaahay ha igu rido. Kansalla Ilaahay igu rido. Sow AIDS iyo kansal lagama cudubidiso. Ilaahay igu rido, aamin soo dhaca kaasi. Haddaan kufsaday oo waxaas ay dhab yihiin, Ilaahay igu rido. Maxaa intaaba idinka sii dhaaranay? Maxkamaddii caddayntii baan idin soo halkaas soo dhigi doona insha Allah. Video baan soo samayn doonaa, warqaddii register doonaa, warqaddii registiga in waxa lagu waayay, t DNA ga t mataqaanaa moobiladayada Proofka tii mataqaanaaye waxay noo diideen inayna siiyaan, ma garanaysaa, warqadii gabadha laga qaaday in, ma garanaysaa, lawyerkiigu isku dayay inuu soo qaado gabadha drugska laga baadhay. So saddexdaa warqadoodba waan soo dhigayaa. Alxamdulilah, this is Kenya. Kenya markaad joogtana wax walba waa lacag. Qof baa qof, wallahi qof baa qof intuu iska naco iska soo xidhanaya bu. Nin waan ka yaabay Somaliland ba wallahi dhaanta Kenya, wallahi la beedi sheegay Hargeysa wallahi dhaanta waa ama ciil. War xabsigii igu waxay ahayd bisha intaan xidhnaa, wallaahi bilaahi intaan xabsi noloshiida gelaayay kii igu ciilka badnaa buu ahaa, saaxib. Marka adduunka waxaa ugu xun wax aanad samaynin marka dusha lagaa saaro, wax aanad samaynin. War haatan maa la dhaho nin buu dilay baan dhahay, niyo fucked up, waxa wuu kufsaday. War niyo aniga haddaan sina rabo Ilaahay wallahi horta saas mar baan isdhahaa, niyo adiga ma naarta qolooyinka naarta lagu xaabeynaya ku jirta. Ilaahay uu ii fudu horteeda saa u yaalyaalaan niyo. Ilaahay haddaanan ka baqayn waan heli karaa, saaxib, ma fahmi? Laakiin alxamdulilah, ilaah waxaan isdhahay haddana mar waxaad moodeysaan aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Waxaad moodeysaan khayr inay shar idin tahay, waxaad shar moodeysaan khayr idin tahay. So wax Ilaahay bas mataqaanaa gabadhaas bal ka waran. Waxaan sawirtay gabadhaas oo saaxiibadii ahaanaysay oo aan wax la sameeyey. Bal fiiriya the guys, bal fiirtay, wallahi billahi talaa dacdeeda kala hadlaya niidan, wallahi kala waxaan sawirtay bal gabadhaas intay saaxiibtinimo iyo xidhiidh intaan shukaansaday aan wax la sameeyey ama aan laba sinaystayba. Kadib dheecaankaygii laga soo ay baxday, maxaa ay tagtay mataqaanaa police stationka, ay dhahday way kufsaday. Soo kamay darnaateen, soo kamay darnaateen? Ilaahay ku dhaariyey ti intii baa lay tusay. So waxaan ka hadda waxaan uga cabsanayaa gabadha. Wallahi naagu waa sharniyo intaas mataqa Ilaahay inuu iga badbaadinaye, ma garanaysaay, taasoo kale inay igu dhacdo. Ilaahay inuu meel kale wax iga badbaadinaya dhici karta, ma garanaysa, inaanan aaminin gabadh saaxiib si dhayadhayal, wallahi billahi gaan. So habeenkii markaan xabsiga galay kow oo laba aan ku jiray, wallahi Ilaahay shardi baan la galay kaasin. Shardigaas ma rabay inaan idiin sheego. Waxyaaba badan aan samayn jiray, Ilaahay dartii inaan iska dhaafo. Haddii Ilaahay kiiskaas iyo dulmigaas iyo waxaa ribada dusha laga saaray, Ilaahay cadaaladiisa isaga weyne mataqaanaa igaga saaro. Horta waxaan idiin soo sheeka dhaafaya gabadhii markaan laba cishaan xidhnaaba, reerkaygii, adeeraday iyo tolkaygii baa isu tegey. Waxay dhaheen dee laba nin baan nahay, labadeeduba Ogaadeen baan nahay, reer Cabdulla, reer Orfaa baan nahay, mogta dee niman nin baan xidhan. Marka waa la isu tegey, waa la isku dhex yaacay. Gabadha reerkooda waa tageen. Waxay dhaheen nus milyan Kenya shilling baan markii hore waxay dhaheen million Kenya shilling bay dhaheen. Fiirti, million Kenya shilling baan rabnaa bay dhaheen. Marna waxay dhaheen gabadha magtooda rabnaa, ma fahamsaa? Magtii gabadheeda waa la kufsaday. Mar waxay dhaheen saddex nin baa kufsaday. Waxay dhaheen gabadheeda video sexy laga duubay, drugs baa la siiyey, waxaan rabnaa. Okay, saas miya? Adeeradeeda ilan ma garanayaan. Waxay is dhaheen kiisku waa kiis adag, mogta. Waxay is dhaheen niyahow te wixii ilan ma joogin meeshii nimankaan badbaadin. War waxay dhaheen niyahow bal wax noo sheegtaan, sidii gabadh iyo nin dee waxa xaajo la kala kufsan jiray bal noola dhaqmo, ma fahanteen? Adu cirka isku shareereen. Anaga markaa adeerrihi bay noo yimaadeen. Marka waxaan ku dhahnay, wallahi billahi gaaxaysa adeer, waxaan ku dhahnay annaga waxaan sameynay ma laha, ma fahanteen? Waxaanu ku go'naa DNA testiga aniga because weliba 100% iyo cousin naag aanad weligaa iska daa. War DNA testiga soo maaha gabadh aanad weligaa afka ka shuminin maad ka cabsanaysa amaad daanka ka shuminin in DNA testiga la helo, ma cabsiya kaga jiraysa? Waa mee soo maaha? Waxaan soo istaagay DNA test baan rabaa, sax. So naagi waxay sheegeen police stationka kiiskayga hayay DNA testiga haddii uu gabadha laga helay, reportka waxay ku qortay DNA test laga helay, mogta guys, shaashadan inoo garaaca. DNA testigaasi hanadu hadduu noqdo kiini 15 sano xadhiga isu diyaaray. Haye baan dhahay. Haddii uu noqon waayo, waxaa berri baa tiin maxkamaddu idin sii deynaysaa kiistan wax la baarayo telefoon iyo DNA testigii. Gabadha waxay dhahday waa la ikufsadaa DNA testigan yaa waaye nimankaas waaye soo maha kuwan soo kuwa mataqaanaa soo DNA testigan lasoo qaaday soo mataqaanaa ilen marka lama garanayo, dowladdu ma garanaysa ma kii Faaraxba, ma kii hebelba, ma kii Deeq Daraja, ma kii ilen gabadha dheecaan baa laga helay soo maha. Dheecaankan inuu yahay kii aniga iyo wiilka lasoo eediyey inuu yahay dowladdii ma garanayso, dadkii ma garanayso ma. Haddii uu kaasi noqdo kaayagii DNA testigeyg uu noqdo, 15 sano xadhigan geli lahaan kaasin, ma fahamta? So labadayadu waxaan isku habnay oo ku kalsoonayn in DNA testiga gabadhaas aanan naweytu weligii Allah diric ka faydin, iska daa kufsiyan daanka ka dhunkan kaasin, ma fahamta? So kalsoonida markaan qabnay ba adeeradii waxaan ku dhahnay maxaabad lacag u bixinaysaan? Annaga rag baan adeer macaan xabsi oo nin raga xabsi joogo soo galaa, nin ragaa mataqaanaa waxaa loo mariyey adeer macaan waan sugaynaa. Markii hore waxay dhaheen bil iyo bar buu qaadanaya dheecaan dheecaan waana la kaxeeyey.
Horta waad ogtihiin police station.
Mute saar, la hadal, la hadal.
Yaa waay.
Caadi dhigsiska.
Halo, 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 ha.
Nambaraan ka siinayso waxaan u dhiibay.
Waa fiicane, waa qof malaal sugaay mudhaan ku saaraa wax yar. Sorry, telefon baa soo galay. Hadda mali maqlaa mise muud baa ku jirtaan? Mali maqlaa gaasin? Ha isoo qoratay maqlaysaan. Ah, okay. Soo adeeri, markaas waxaan nahnay wax lacaga bixinaysaan malaha, annaga ragaanahay xabsigana mataqaana. Ma sida caadiga marka lagu soo qabto Kenya dee mataqaanaa police Kenya lagu xidho 24 saac wax ka badan police station inuu ka haysta xaqu malaha, waa in maxkamad lagu gudbiyaa. Markiina la haystay, aniga laysoo xidhay 24 saac markii la haystay, 30 saaca meelaha ku dhawaad markii la haystay, maalinimadii dambe waagu baryey baa maxkamadda la geeyey. Maxkamaddii waxay dhahday kiiska nagala hor akhriyey, hebel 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 ku eedaysan ribkiis inay baaskoolad, meesha waxaa ku qoran baaskoolad hubaysan. Bal fiirida meesha, anigo Ilaahay markuu wax furfuraya kaasin meel aan dhow baa lagaa soo furfuraya. Kiiska waxay ku qornaayeen, fiirig, mar inaan gabadh annaga daraagi siinay oo gabadhu aanay ogeyn meelay marayso iyo waxaa samaysay. Fiiri, mar waxaa ku qornayd inay ogtahay video laga duubay, mar waxaa ku qoran inaan baaskoolad wadanay day aanu ku qabanay. Ilaa nabare kuma yaalaan mogti abow, nabare kuma yaalaan. Gabadh marka la xoogayo oo weliba laba nin isku tegayaan, at least gabdhaha waxaa jira waxa la dhaho, fiireg, at least waxaa jira jidhka saas marka dhacda, ma garanaysa, saa aad u qabatay xoog casaan buu noqonayaa, nabar buu ku reebay, rabar buu. Gabdhahana wadaarta badanaa waxay marsadaan haddii doonaa ama iska jiri jilicsan yihiin qoortoo kale. Wax qof nin raga, yani qof xoogaynay lugaha oo kale, wax caddayna la waayay saaxiib. Markii nabar laga waayay raadraaca juga, ma garanaysaay, waa laga waayay. Marka maxkamadda markana la geeyey eena loo akhriyay, waxay kusoo qortay lacag labay leeyihin mogta. Waxay soo qortay inaan wax dawo ugu darnay, marna waxay soo qoreen inaan baaskoolad ku qabanay, saasaa noo qornay. Maxkamadda markana la geeyey la soo akhriyay, maxkamadda waxay dhahay caddayntii meeyada meeye nimankan videoyadii. Okay, videogii meye? First gurigii aan anaga joognay, fiirday, Awaasis ahaa, Awaasi apartment ahaaba, waxaa laga soo qaaday CC cameradii xilligaan soo galaynay, inaan anagu soo horgalnay, iyadoo dabadeedna timaaday, iyo in mataqaana xilligan anigu soo baxay, xilliga ayadu baxaysay. Nin Ilaahay markuu saaxiibow qalbigaaga firinayo oo mataqaanaa waxa dulmi tahay, mataqaanaa Ilahay waa cadaali moogta, meelo dhow Ilahay kuu furaya moogta. Wixii oo dhan bay maxkamadii isbarbardhig. Marka waxay dhaheen caddayntii meeda baa ladhi. Waxay dhaheen 10 days maxkamadii naagtii lawyer hadda, weliba naag ba meesha fadhiday, wallahi ana bay sheegin. Waxay dhaheen 10 days baan idin siinaynaa, 10 days gudahood haddaad caddayn ku keen weydaan waa sii deynaynaa nimanka. 10 days intiiba markaa DNA test waxay markaas bilaabeen inay dheecaan ay qaadaan. Maxkamaddii bay kusoo noqdeen, waxay dhaheen dheecaan baanu ka qaadnay, moobiladoodiina waxaan u dirnay baaritaan. Ileen baaritaan moobiladii markii police stationka lagu baadhay mogta, wax way ka waayeen. Marka waxay sameeyeen lacala waa intaas wax dhidgareeyeen ama qof kale wax u direen. Maxaa DCI da loo gudbiyey, sirdoonka ciidanka. Haddii mar DCI da lagu gudbiyana waa another level moogtahay. DCI da markii loo gudbiyey 15 days bay haysatay. After 15 days bay DCI da warqad u dirtay maxkamaddii in wax ugu yaraan. Hadda mobilkayga shalay marka soo qaatay waxaan ku arkaya sawiraantan galay one year ago, fiidiyoyadeedii markii la shirqoolayay waagi intaan Hargeysa aadin ka hor, waxaan iska dhidgariya dib loogu soo celiyey. Walaahi been ku sheegay kaasin aan been idii sheegin. Markaas intii markii maxkamad laga waayey, chansiga keliya waxay noqotay day chansiga ilan gabadhan dadkan u dhaqdhaqaaqaya iyo nimankan ama hays ogaadaan inay lacag ha rabaan ama mataqaanaay gabadhu been ha u sheegto oo tolkood ha noqoto. Nimanka anaga aad kiiska noogu adkeynaya isku hayb bay ahaayeen, way u dhadhawaayeen, walow ay nimanku qaar markii kiiskii ay caddaadeen, walow badan ay noo yimaadeen oo xaal geliyeen oo raali geliyeen, oo mataqaanaa dheen iyo saan moodayna waxa may dhicin, umay dhicin, raalli ahaadeen, maadeerayaal xaal qaatan yidhi. Ma garanaysaay, waxay noqotay natiijada ugu dambeysa DNA testiga sugno. DNA testiga markii hore waxay dhaheen bil iyo badh, markii dambena bil bay dhaheen, ma fahamsaa? Gabadhi waa la kaxeeyey, ayadii anigii waa la kaxeeyey kulli, ila dheecaankiina meeshuu yaallaa mogti. Xataa waxaa la baadhay sambalkii hore ee dheecaanka u yaallaa, waa la barbardhigi doonaa. Xataa waxaa la baadhay candhuufteeda inaan ama afka ka jaqnay ama aanu dhukunay, candhuufta inay gaadhay, ma fahmaysaa, baa la baadhay. Ayadiina halkaas laga qaadana halkaas. Ilaahay dib markuu badbaadinaysaa 3 cisho ka hor ma maalin baa hebel hebel soo baxa.
Wadnaha anagu de yaaban oo marna laleeyahay mataqaanaa qaabka kuwa booliska shaqeynaya, wiilal Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya, waa laga waalaya saaxib. Waxaa laleeyahay meeshan Kenya weeye, lacag baa la bixin karaa. DNA test waxaa laga dhigi karaaba inaa positive aad tihiin, yani inay positive aad tihiin. Waxaa laga dhigi karaa, waxaa la dhihi karaa inaa idinka tihiin oo dushaa la idinka saari karaa. Niyahow, arrinka sigalmaa ku dhamaysaan annagoo dee yaabanoon axsan. Maxkamadda 19 Octoberna geeyey saaxiibo. Wallahi lawyerkayga markaa imaaday judhiiba, laakiin markii sidaas intaana gabadha noo sheegin baa lawyerkayga hurdayna imaaday. Hambalya fucked up. Maxaa kiiskii xog kama jira saaxib. DNA testiga u yimaaday, caddayn oo leedin, wax caddayn ma leedinin. Waxa mawladiini warqadiini waa timaaday, wax caddayn oo mataqana kulligu leediin ma jirto. Marka alxamdulilah, gaas kaasin kiiskayga saas u dhacay. Ninkii aaminsanaa inaan aniga wax kufsaday iyo qofkii aanan aaminsanayno, adiga daniya xesha iyo garaadka. Aniga shaksiyan aabbaan ahay saaxib, curadayda 7 sano jirtaniyo, ma fahamte? Weligiiba baahi galma ma qaban, ma fahmaysaa? Nolosheeda intaan singleka ahay way yartay saaxiibo, ma fahamte? Gabadh aan shukaansanaya inay naa kale iga maseerto iyo inaa wax kale igu dhacaan mahane, weligii iyo Allahay kama fikerin kiis iyo kufs. Maxaa wax, maxaad xoogtaa? Goormaad wax la kufsadaa? Ninka wax waayaa wax kufsada dee, ninka wax waayey ayaa wax kufsada, soo maha? Anigu de haddaan kufsigaan aqaanisaa laga nin, laakiin waxaan ogaaday dee nin agtiisa iska taaltaala saaxiib wax ma kufsanaayo, Ilahay baana dilaaya. Marka aniga horta idin sheegaya waxa xaqiiqada waxa weye, markaad bilaa xaaladoo kale markaad ka warramaysid, wallahi serious hal kaftan igama jiro. Nin aniga Ilaahay dembi waan ka galay, dembi aniga Ilahay waan galay saaxiib, Ilaahay iga cafiyo ama Ilaahay dee mataqaanaa aniga dembi Ilahay waan ka galay, waan idin qiranayaa. Laakiin qof bilaadan weligii ma dulmin saaxiib, weligii iyo Allahay ma dulmin, siba gabadha. Weligii iyo Allahay waxyaabaha qaar xoog uguna mataqaanaa kagama raadin. Ilaahay wadi, Ilaahay kansal ha igu rido, AIDS ha igu rido, Ilaahay adduunkii ciqaab dush adduunka korkiisa ha igu ciqaabo. One day maskaxdayda kuma soo dhicin saaxiib, ma fahantay? Laakiin inaan gabadh shukaansado, gabadh kale aan gabadh kala damco shukaansado, waxaas way igu soo dhacday, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Anyway, alla dilaa dhinta saaxiibayaal, waan noolahay. Dad fara badan waxaan u mahad celinaya oo aaminsanaa.